بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يستدل على وجوده ببدائع ما له من الأفعال، المنزه في ذاته وصفاته عن النذائر والأمثال، أنشأ الموجودات لا يعزب عن علمه مثقال ذرة. أحمده وأشكره إذ هدانا لدين الإسلام وأزاغ عنا شبهة الزيغ والضلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة موحدا له في الغدو والآصال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد نبي جاءنا بالدين القويم، فارتوينا مما جاءنا به من عذب الزلال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين هم غير صحبة، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإني أنيغو لما رأيت مركان أركي dalabata usuulu cilmi taariikhi inta dhalbayso cilmu taariikha asalkiisa inta dhalbayso, ileen cilmu taariikha asal uu leeyahay iyo farac, asalka inta dhalbayso anugu markaan arkay yataxayaruuna ayagoo ku wareersan, walaa yakaadu aysan sigaynin aysan u dhoweyn an yufariquu inay kala saaraan bayna katiirin wax badan min alqabaa'ili qabaaisha inay kala saaraan aanan sigaynin ama aysan aanan u dhoweyn. Cazamtu marka waxaan go'aansaday an awdaca inaan wadiica dhigo shay-an shay min hada alfanni inaan wadiica dhigo, rajaa'an marka anigoo rajaynayo an anaala inaan gaaro dacwata akhin, inaan helo dacwata akhin walaal ducadiisa saalixin wanaagsan cinda qaaliqi albaraaya, allaha qaaliqa ahaa oo baarnimada badnaa agtiisa mataqaana aan ka helo marka tanfacuni marka i anfacdo marka ducadaas iyada eh cinda qaaliq albaraaya ilahay agtiisa, insha Allahu, aamiin. Qof kasta uu soo gaaro muuqaalkayga uu soo gaaro ha sheergareeyo si uu u gaaro shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba. Taariikhda hijrigu maanta waxay ku beegan tahay 28-da bisha 11aad 1444 hijiriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 18-ka bisha lixaad 2023-da miilaadi. Alxamdulillah, walaal Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey ama ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadeeda in codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale. Ma aha awoodayda, fakan badan ayaa aniga iga xoog badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Marka allihii ii suurtageliyey allaha ayaa mahad iska leh, taasoo eebiyiri subxaana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Qof kastoo muuqaalkayga soo gaaro, sidaan hore idinku sheegay, sheerta saara haddii Ilahay kala noqdo. Cilmiga anugu waan sadaqaysta, cilmu taariikha waan sadaqaysta, wax dhaqaale kuma qaato, maadaama culimmadeennii Afrikaanka ahaa oo ay taariikhdoodii ay mataqaanaa sanduuqyada ay gishteen ku keydiyeen. Anigu waxaan doorbiday marka in aan wixayga sadaqaysto oon ummadda aan gaarsiiyo intaan awoodo. Idinkana laagta sadaqaysta marka haddii Ilahay kala laagta la saaro, sheertana loo badiyo si uu u gaaro shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba. Yaana waxba la degdegin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay kala noqdo qabiil walba oo joogo dalkan in aan wax u aan ka taabto haddii Ilahay kala noqdo, taasaan rajaynaya biidn Illahi albaari. Ilahay cimrigaas aan na siiyo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii reer Maadle oo ka mid ah durriyadii reer Shabeelle ka mid ah, waqaasatan marka welidda waxaa dhalay Guuled Shabeelle dhalay isaga oo odayga Shabeelle waa abkowgiis. Maad Guuleed, Ciise Guuleed, Abubakar Guuleed, Cumar Guuleed, afarta saaye. Cumar Guuleed wuxuu dhalay Gasar. Maad Guuleed waa midka hadda aan taagan hadda aan sharaxi doono haddii Ilahay kala noqdo. Abubakar Guuleedna waan soo sharaxnay haddii Ilahay kala noqdo. Hadda marka waxaa noogu dambeeya durriyadii reer Guuleed, waxaa ka dambeeyo reer Maadle iyo Gasar Cumar Guuleed. Hadda marka mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay mataqaanaa marka haddii Ilahay kala noqdo taariikhdii reer Maadle, insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. Reer Maad Guuleed sida la ogyahay tabluqu awlaaduhu, awlaadiisa waxay gaaraysaa 15.
Waladan duriyadiisii waa 15 ay ka kooban yihiin, 15 qabiilo ay kala, kullu waladin yakuunu qabiilatan. Cunug walbana wuxuu noqday qabiiluu noqday. Ayagaa ma isgaranayniba maanta, waxaa laga yaabaa inay isdilaan insha Allah. Inta uu Ilaahay iga garansiiyo ayaan xusi doonaa, waana noo imaan doontaa taariikhdooda kamaa satarahaa, sida mataqaana arki doontiin. Waxla marka ogow. Waa in aragtahay haddii aad doonaysid duriyada Maadle Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, haddii aad doonaysid duriyadiisii, faqis marka ku qiyaas qaado bi-15 rajulan, 15 wiil ku qiyaas qaado. Wa kullu waladin, welad la arkani, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiil ayuu ahaaday. Iclam ogow ayuha saamicu, kan maqlayow, waa in aragta haddii aad doonaysid macrifata duriyata Maadle Guuleed, fa minhum waxaa ka mid ah duriyata Makanaaba ka mid ah, Makana Cumar Muuse duriyadiis waxaa ka mid ah makad waaye Muuse Maadaa ka mid. Makanaha waxaa dhalay Cumar Muuse. Marxaba. Wathaani, kan labaadna oo alqabiilatu thaani, fa minhum waxaa ka mid ah qabiilada laleeyahay Kaboole. Wasiyati waa noo imaan doontaa taariikhum, taariikhdooda Makanaha iyo Kaboolada qabiil iyo taariikhdoodii way noo imaan doonaa haddii Ilahay kala noqdo insha Allah. Ayib, iclam marka ogow ayu lmuqaadabu, kan la liqidhaabayo, waa in aradta haddii aad doonaysid macrifata duriyata Maadle Guule Shabeelle, haddii aad doonaysid, laqibi waxaa loogu magac jiray, waxaa loogu magac dari jiray Maataagana la dhihi jiray. Isagu asagaa ugu weyn, wahuwa alakbar min duriyati Guule Shabeelle, midka ugu weyn waa usugu Maad Guuleedka waa marka asagaa ugu weyn. Wahuwa asagana marka waaye Maad Guuleedka hooyadiisa waa gooni, waa bahgooni usugi. Wa ama hadihi halaathata min ummin waaxid, saddexdan kaleentana waa isku hooyo, kan laakiin hooyadiisa gooni waa Maa Taagana la dhihi jiray marka isagana oo ugu mataqaana ugu tiro badan. Wa awlaaduhu, awlaadiisa, alawala kan koowaad yuqaalu waxaa la yidhahdaa Soomano Maad, labo Caadiye Maad, saddex Xasan Maad, afar Xuseen Maad. Wahaulaa'i alarbacata, afartan haddaan soo sheegnay, kaanuu marka waxay ahayn fii badni qabiilati Mudarcadda Jidda Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa saad Cabuush bin Xaarif. Walqaamisu waxaa ka mid ah marka cunuga shanaad Colow Maad, lix Yaxya Maad. Saakinahum waxay degeen maa bayna Buulo Burdi wa bacluhum Jowhar, maa bayna Jowhar wa Balcad, Jowhar iyo Buulo Burdi ayay kala degan yihiin nawaaxiyadeeda. Wa bacluhum qaarkoodana saakinuuna waxay degan yihiin Etoobiya degan yihiin. Sideed Cumar Maad, sagaal Muuse Maad, wa huwa alladii wulida dhalay qabiilata Makana, Cumar Muuse Maad dhalay waay. Wasiyaatii taariikhuhum way noo imaan doontaa, taariikhu Makana way noo imaan doontaa insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. 10 Kabiir Maad, 11 Cali Maad, 12 Abubakar Maad, 13 Mooga Maad, 14 Shiniile Maad, 15 Muriile Maad. Abubakar Maad laga soo bilaabo ilaa Muriile Maad laga soo gaaro kaboolada waa abtirsataa, way noo imaan doontaa taariikhdooda haddii Ilahay kala noqdo insha Allah. وهؤلاء الأربعة فينتسب حول نصب شكتا قبيلة كبولة. وسيأتي وينو إيمان دونتا تاريخهم تاريخ دودي إن شاء الله ودي إليك لنوض. واعلم مركا أغو. وأما قبيلة علو ماد ينقسمون waxay u qaybsamaan odaygan Culuw Maad leeyahay keligiis waxuu u qaybsamaan 12 qabiilatan, waa 12 usuqudhiis usu keligiis ayaa mataqaana marka 12 jufuusi kala baxaa. 12 qabiilatan. Alawalu kan koowaad marka yuqaalu waxaa layidhahdaa Rooble Raage, labo Bulug Raagow, saddex Cabdi Raagow, afar Axmed Raagow. Wa haadihi alarbacata, afartan aan soo sheegnay, fii ummin waaxidin isku hooye waa marka. Marxaba. Wa amaa qabiilatu Axmed Raagow fayantasibu waxaa u nasab sheegtaa baclu qabiilata Baarow, Baarow Axmed, qabiiladan mataqaanaa Baaraha leeyahay lixda shid laga mid ah, qaar ka mid ah waxay u nasab sheegtaan mataqaana marka Axmed Raagow ayaa dhalay. Saakinum waxay degan yihiin Madiinata Moyko, meesha leeyahay degan yihiin Madiinata Maandheere, meelahaas ka fiiri, meelahaas ka baarbaar. Wasayaati way noo imaan doonaan taariikhum taariikhdooda insha Allah haddii Ilaah kala noqdo tacaala sareeyey.
Fii taariikhi Shiid Cadde ayaanu ku xus doonaa haddii Ilahay kala noqdo. Marxaba. Shan, Tolweyne Jicibow. Lix, Tolweyne Makaraan Aadan. Todobo, Cabdi Jicibow. Sideed, Biyooli Jicibow. Sagaal, Maxaad Makaraan. 10, Tolweyne Makaraan. 11, Reer Noolaay. 12, Gurey Makaraan. 13, Unkaale. 12 soshan waaba 13. Unkaalaha uga yar, unkaalaha, unkaale ha uga yar. Waa garanay, waa duriyadii uu dhalay mataqaanaa markada Colow Maad waa marka. Wa ana aniga adkuru waan xusayaa axadan axad oo min duriyati Colow Maad mid kamidan xusaya haddii Ilaah kala noqdo. Wahuwa kaasini yuqaalu waxaa leeyahay marka Yuusuf Maxamed ayaa ka mid ah marka, laqiibuhu Yuusuf Jeeri. Dagaalkii 77 ayay lugta aga soo go'dayo Maxamed Siyaad Baraa ku xamaalan jiray. Waa raggiis aanfiyey oo kabcidla aga tegay mataqaana ayuu ka mid yahay marka yaa la yidhahda marka Yuusuf Maxamed Cabdi Cilmi Raagow Baluuq Raagow Makaraan Aadan Colow Maad Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabuush bin Xaaris. Tamad waxaa noo soo taam noqotay alqabiilata reer Maadle. Wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Cashirkeena inta haynoo joogo insha Allah.